Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, ku soo dhowaada waraysi oo aan la yeelanayo legend, rugcadaa, weriye sare oo aad wada garanaysaan, in badan muuqaalkiisa idinku dambaysay, laakiin qaar ayaa laga yaabaa markaad adoo sii jeeda xataa codkiisa haddaad maqashid, allay lehe, hore ayaad ka garan kartaa. Waa saaxiibkay, waa walaalkay Axmed Idaawaqac. Kusoo dhawow Liibaan Show.
Aadaan ugu faraxsanahay, soo dhowow magaalada, kusoo dhowow.
Niyahu horta yuutaan imaaday, Idaawaqac maanan la kulmin, dee yuuta maadan imaanin.
Waa anoo Minneapolis tagoon oon Liibaan arkay.
Aad iyo aad aad baan kaaga mahad celinayaa.
Mahadsantahay.
Barnaamijkeenan maanta waxa uu ku saabsanaan doonaa taariikh nololeedka ama waxyaalihii uu saxafiga kala kulmay waddanka Soomaaliya tan iyo dagaaladii markii ay socdeen. Idaawaqac ayaan rabnaa inaan wax ka weydiino iyo barnaamijyo fara badan oo Idaawaqac aan wada samayn doonana Liibaan Show ayaad ka daawan doontaan. Marka hore Idaawaqac, bal iga waran, suxufi weyn ayaad ahayd oo Soomaaliya in badan ka soo shaqeeyey, dad badan yaqaan. Bal taariikhdii kaaga yaabisay ama kula yaabka badnaa aad la kulantay inta aad saxafi ku jirtay.
Liibaan, waa mahadsantahay marka hore. Runtii taariikhda lama soo koobi karo. Muddaan shaqaynayay, oday soo jabaan ahay.
Waa gartay.
Marka macaan iyo kharaar labadaba way leedahay. Marka Jowhar, Baydhabo, Nairobi, Muqdisho intaba waa ka soo shaqeeyey.
Waa gartay.
Hogaamiye kooxeedyo, maxkamadaha shareecada Islaamka, dowlad, ururo, maaragtay bahalka muxuu ahay, arrimaha bulshada.
Waa gartay.
Waxaasoo dhan xiriiraan la wada lahaa.
Si fiican.
Soomaaliya oo dhan magaalada Bu'aalaana tegin.
Waa gartay.
Inta kale waa tegey.
Waa tagtay meel walba.
Marka waxaad fahmi kartaa nin meelahaasoo dhan tegey, macaan iyo kharaar Badan uu hayaa.
uu badan buu hayaa. Waa gartay.
Ha, marka waa maasha Allah.
Bal inooga soo bilaaw gobolkii aad tagtay, goboladan Baay iyo Bakool markaad joogtay, bal iga waran waxyaalihii adi aad kala kulantay.
Runtii Baay iyo Bakool dhul aan ilaawi kara maahan.
Waa gartay.
Waa dhul runtii dad sharaf badan oo karaamo leh ay degan yihiin, is-ixtiraama, martida jecel. Asal Soomaali markaad fiiriso, waa meeshii Baydhabo waxay ahayd qof kastoo Soomaaliya intuu yimaado uu diinta ka baran jiray, la soo dhoweyn jiray.
Si fiican.
Waa guri aan la kala lahayn Baydhabo haddaa maqasho.
Waa gartay.
Waxaa xusud mudan markii Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed iyo guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, xafidahu llahu racaahu, madaxweynahana Allahu raxmado, ay ku heshiiyeen in dowladda ay Baydhabo tagto.
Aad iyo Waa gartay.
Waxaan ahaa wariyihii ugu horreeyey ee halkaas tegey.
Waa gartay. Markaasi idaacadda u shaqaynaysa?
BBC da.
Waa gartay.
BBC da u shaqeynaa, wariyihii ugu horreeyey ee BBC da ka socda ee halkaas tagaan ahaa.
Waa gartay.
Waxaa xusud mudan inaan ahaa wariyihii ugu horreeyey ee laanta afka Soomaaliga idaacadda 7da subaxnimo soo geli jirtay. Raggii furaan ku jiray oo Baydhabo ayaa loo furay in dadku ay helaan wararka dowladda.
Si fiican.
Mahaddeeda Yuusuf Garaada iska leh, laakiin raggii furay oo hormuudka u ahaa oo codkii ugu horreeyey idaacaddaas codkayga ka mid ahaa codadkii ka baxay.
Si fiican.
Runtii magaalada Baydhabo intii aan joogay shilal badan ayaa dhacay.
Waa gartay.
Cabdalla Deerow markii la dilaayo waa joogay, Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto.
Waa gartay.
Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf markii la isku qarxiyana waa joogay.
Waad joogtay.
Waxaan ahaa wariyihii ugu horreeyey oo ismiidaamin ka soo warrama.
Waa gartay.
Aniga iyo Yuusuf Xasan iyo tiim kale.
Waa gartay.
BBC dan ka hadlaya, laakiin wariyaal loo kale waa nala joogeen.
Waa gartay.
Hawsheenna waxaa xusud mudan mas-uuliyiinta reer Baydhabo inay nagu taageereen inaan hawsheenna sidaan rabno Aan u gudanno.
u gudataan.
Warar xasaasi ah, baarlamaan iyo dowlad iska soo horjeeda, siyaasiyiin kala fakar ah oo meel la iskugu keenay, dhaliisheeda way yeelan karaan, laakiin haddana runtii guddoomiyihii baarlamaanka Asayid Shariif Xasan Sheekh Aadan wuxuu noo suuro geliyey inaan wax walba sheegi karno. Guddoomiyihii gobolka Adeer Barbaar, raxmatullaahi calayhi raxmatan waasican, madaxdii dowladda, ra-iisul wasaarihii Cali Maxamed Geedi, waxaa xusud mudan inuu aad runtii noogu taageeri jiray dowladdii Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf.
Si fiican.
Marka laga reebo wararka xasaasiga ee ciidamada Itoobiyaanka ah, markaad tidhaahdo waddanaan joogaa, waxa cusub ayaad sheegaysaa. Maanta marka uu Madaxweyne Trump soo saaro wareegto, wareegtadaas ayaad sheegaysaa, tii shala ma sheegaysid.
Marka wararka ugu badan ee xasaasiyadda kiciya waxay ahayn ciidamada Itoobiyaanka oo aan waddanka si sharciga ku soo gelin, dowladduna ay rabtay inay la shaqeeyaan, annaguna aan ugaarsanayno oo aan sheegaynay markay soo galaan, markay baxaan, cidday dilaan, cidday tacaddi u geystaan. Ayaa runtii xaaladuhu way badnaayeen.
Si fiican.
Waxaase xusud mudan, ayadoo dhibkaasi jiray, guddoomiyaha baarlamaanka xafiiskiisa, madaxweynaha xafiiskiisa iyo ra'iisul wasaarahaba inaan ahaa wariyaha keliya ee aan la baari jirin.
Waa gali jirtay.
Oo aan geli jiray, oo mas'uul walba oo ama madaxweynaha ha noqdo ama ra'iisul wasaaraha ha noqdo ama guddoomiyaha baarlamaanku uu amar ku bixiyey saacaddii anigu aan rabo inaan meesha tegi karo, war ka qaadi karo, aanan la ibaarin.
Idaawaqaac, waxaad ii sheegtay inaad qaraxii madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf aad dul taagneed markii uu dhacay, qofkii ugu horreeyey aad ahayd. Meel qarax ka dhacay adigoo saxafi ah, ma dareenkaaga markaasi siduu ahaa? Miyaad baqaysay mise adigu baqdin maba kugu jirin?
Waxaa xusud mudan horta idaacadda 2da duhurnimo ayaan ka soo meesha rabnay inaan Baydhabo si toosa uga soo dayno.
Live.
Aniga iyo Yuusuf Xasan ayaan ahayn. Wararka waa la aruuriyaa marka hore idaacadda marka la soo daynayo, wararkii diyaar ay ahaayeen, madaxweynuhuna waa khudbaynaye oo waxaan rabnay khudbadda madaxweynaha dhegtaan ku hayay, waa qorayay. Hadalka aan rabo ee madaxweynuhu sheegana waa calaamaysanaya si hadhowdii adoobka aan uga jarto. Idaacaddiina fooshay nagu soo haysaa, waa nagu dhowdah inaan idaacaddii sii dayno, aniga iyo Yuusuf inaan halkaas si toosa uga sii dayno. Haddaa maqashay BBC da oo maanta ka imaanaysa Utah, waa sidaan oo kaleeto.
Waa gartay.
Marka livekii aan diyaarinay, madaxweynaha khudbaddiisaa noo dhiman keliya, wararkii kaloo aan rabnay inaan sii dayno waa diyaar. Presenterkii nagu soo dhoweyn lahaa Londonna diyaar u ahaa.
Diyaar u ahaa.
Cabdinuur Sheekh Maxamed Isaaq, Yuusuf Garaad Cumar iyo Aamine Muuse ayaa London fadhiya xafiiska Bush Houseka.
Waa gartay.
Aniga Yuusufna halkan agabyadii o dhan waa diyaarinay. Madaxweynuhu intuu khudbadda waday ayaa qaraxii dhacay.
Marka warkiinaba kanaa ka xoog batay.
Warkii dhan kanaa ka xog batay. Qaraxii markuu dhacay, kombiyuutarkayga ormaarigla waa isdamiyey.
Waa gartay.
Yuusuf Xasan waa dhaawac, ma shoogu qaaday.
Waa gartay.
Aniga iyo Kariimka isku soo harna marka. Waxay noqotay idaacaddii marka mar walba oo BBC du ay live galayso, BBC da waxaa ceeb ku ah iyo falleexo in hal daqiiqa ay hawada ka baxdo. Liibaan iyo Idawaqaca la soo diraya, waxaa la leeyahay Baydhabo ka soo warrama, live idaacadda uga soo tabiya, laakiin stuudiyaha Londonna waxaa diyaar ku ah idaacaddaas wixii loogu talagala maalintaas. Saddexdaas qofaa jooga inay warkaas tabiyaan. Waxay noqotay marka two way waraysi, 30kii daqiiqo oo idaacaddaas loogu talagalay in aniga laygu waraysto. Yuusuf waa iga dhaawacmay. Markaasaa waxaa isu kee dhidhiiba Cabdinuur Sheekh Maxamed oo rugcadaa iyo Yuusuf Garaad oo rugcadaa ah ayaa isu kee dhidhiiba Inaan aniga ka jawaabo.
Intiiba in adiga ka jawaabto. Laakiin markaa dareemin qalqal adigana markaa baqid?
Waxba ma dareemin.
Waa gartay.
Waxaan hubsaday inaanan dhaawac ahayn. Hawshaydaan hore u watay. Maalin adagay ahayd, baarlamaanka isku dhex yaacay, la isdagaalay, maaragtay, awal baarlamaan aan heshiis ahayn, haddana qarax uu ka dul dhacay.
Waa gartay.
Runtii waad dareemi kartaa.
Waa gartay. Wariyaha ku shaqaynaya shaqadaasi adag oo runtii qaraxa iyo weliba meesha cidda asaga laftirkiisa target ku ah uusan aqoonin, bal dareen noocee ahaa mararkaas?
Way adag tahay, aaday u adag tahay. Weliba marka BBC da laga reebo, BBC da haddaan ku hormaro, hal wariye oo ka dhinta waxay ku tahay wax weyn, dhowr qofaa shaqada ku weynaysa. Macnaa waxay kuu ilaalinayaan madaxdaadu, waxay kuu ilaalinayaan sida ukuntii oo kaleeto.
Si fiican.
Wararka ay kontroolayaan, meesha aadaysay kontroolayaan, maxaa yeele shaqadu ku weynayaa. Liibaan oo idaacadda madax ka ah, haddii Idaawaqaca wax gaaraan ma sii ahaanayo.
Waa laga burinaya.
Caladuul waa tegayaa.
Waa gartay.
Marka waa in Idaawaqaca uu xoogsado oo uu iska baxo oo wax sameeyo oo uu war keeno, oo waa wakhti culus, waa xilli adag. Marka wariyahaas wuxuu u baahan yahay mushaarkiisa inuusan ka fakerin, noloshiisa inuusan ku fakerin, haddii meeshaas wax ka dhacaanna uu ka baxsan karo. Mithaal, hadda maanta Maraykankan joognaa, waa in wariyaha baasaboorkiisa oo valid ahoon dhacsanayn uu jeebkiisa ku jiro.
Mar walba.
Mar walba. Haddii qaraxaasi dhaco, haddii dhibaata dhacda, haddii securitygiisa iyo noloshiisa ay khatar timaado, in wariyuhu airportka aadi karo. Marka laakiin idaacadaha localka nasiib darro ma haystaan, lacag ma hayaan, dukumentiyo badan inaysan haysanaa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa madax aan cadaalad ahayn inay maamusho. Waa runtii waa wax aad iyo aad u adag inaad ka soo waranto waddan aan sharci lahayn, waddan aan saldhig boolis lahayn, waddan aadan xuquuqdaada helayn, haddana erey kastoo aad sheegto uu Ha.
threat kuga.
Erey kastoo aad sheegta midaa dhibsanaya. Marka way adkeed, aad u adkeed. Laakiin waxaa runtii xusud mudan shacabka Baydhabo inay wax nala wadeen, ayna soo dhoweynayeen, guryaheenna korontada freena lakaga dhigay, fiyaalaha nala dejiyey, guryihii cariiri ah ay wariyaashii soo dhoweeyeen, madaxdii soo dhoweeyeen, siyaasiyiintii soo way ka go'need runtii reer Baydhaba inay maaragtay dowladdu ay halkaa degto.
Okay. Maalin waxaad ii sheegtay inaad ka badbaaday dil, bal taa nooga sheekay, bal dilkii aad ka badbaadaysay.
Magaalada Muqdisho ay ahayd taas. Magaalada Muqdisho ayaan nimid. Waxaan anigu tegey ilaa iyo Idaale. Idaale markaan tegey, Muqdisho ayaan imid, ciidamadii Itoobiyaankaa noogu yimid. Ciidamadii aan haddana wariyey oo aan sheegay magaalada yimid, ciidamaa yimid, daday dileen, daday laayeen, dad baa barakacay. Wixii markaan sheegay, dowladdii wadatay ciidamadaas Itoobiyaanka ah ayaa cadow annaga noo arkay.
Waa gartay.
Shirkii ugu horreeyey oo Ra'iisul Wasaare Cali Maxamed Geeddi uu qabto, takadii hore ayaan tegay. Marka mudanayaashii baarlamaanka iyo kuwii dowladda ku jiray waxay hal mar iga daba yidhaahdeen, "Idaale, Idaale, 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 Idaale." Cali Geedi iga celiya, arri ii deeya igaar ku yidhi. Asagii ayaan maciin biday. Marka waa ka soo tagnay, Villa Baydhabaan nimid. Villa Baydhaba markaan joogno ayaa saddex askari oo dowladda Soomaaliya ka tirsan ayaa anigii Maxamed Colaad Xasan aan ahayn, maanta markhaati asagaa markhaatiga noola, anigi Maxaa Colaad Xasan aan ahayn. Marka wayna qabteen. Maxaa Maya, saddex askari oo Soomaaliya.
Waa idin qabanaya Itoobiyaanka? Soomaaliya,
Soomaali ah. Saddexdii askari maxaa Colaad u iska dhaafeen, anay ugu dhegeen. Waxaa la yidhi ninkan ciidamadeenna oo la laayay ayuu sheegay. Anuu ciidamadooda ma sheegin, waxaan sheegay ciidamo Etoobiyaan ah oo la dilay oo maxkamadihii markaas Alqaacide iyo Al-Shabaab iyo ma jirine, maxkamada shareeca islaami ah oo Qaramada Midoobana ay la kulmaan, Maraykankuna la kulmo, argagixisana aan loo aqoonsan ayay ahaayeen, oo dhiilna lagula jiro, dowladduna ay la hadlayso, adduunyaduna ay la hadlayaan, oo xataa Itoobiyaanku la hadlayo, Midowga Afrika ay la hadlayaan, Maraykanka iyo Yurub ay la hadlayaan.
Si fiican.
Sawiradii aan ilaa hadda haynaa Xasan Daahir Aweys oo Brussels, Belgium, maaragtay madaxda Yurub oo joogtay iyo Maraykankuba ay la kulmayaan.
Waa gartay.
Marka waxaa dhacda marka saddexdii askar waxay kala doorsiiyeen saddex qodob. Mid wuxuu yidhi ninkan waa dilaynaa.
Kow.
Midna wuxuu yidhi ciidanka Etoobiyaankaan u geynaynaa.
Labo.
Midna wuxuu yidhi war adinku dowlaad sheeganaysaan. Cabdiwahaabaa la yidhaahdaa, Cabdiwaaxid hadda wuxuu joogaa Maraykanka ninkaas. War wuxuu yidhi dowlaan nahay, ninkan hadduu dembile yahay aan annagu xirno, markaan xirno maxkamad aan saarno, markaan maxkamad saarno wixii u soo baxa Aan ku xukunno.
Aan ku xukunno. Waa gartay.
Labadii ninoo kale way diideen. Waxay yidhahdeen ninkaan inaan Itoobiyaanka gacanta ka saarno iyo inaan annagu dilno wax ka dhexeeya ma lahan.
Waa gartay.
Cabdiwaaxid wuxuu sameeyey waa xasuustaa, qorigiisuu koob garaystay, ammaanku ka furay, hortayduu istaagay, wuxuu yidhi soo rida.
Anay igu soo bilaabay.
Aniga ugu bilaabuu yidhi.
Waa gartay.
Ma dilaysaan uu yidhi ninkaan. Ha, ma dilaysaan. Hadda waa qabiilka aan qabiilada ugu jecelahay, kaan anigu ka dhasha ka dhig. Been kuuma sheeg, Warsangeli uu ahaa. Warsangeli ayuu ahaa.
Marka adigu markaasi dareen
Waraan raadinayay. Salaad Cali Jaallaa i wacay oo yidhi waxaan hayaa argagixiso, waxaan hayaa niman dhaawac ah, waxaan hayaa kuwo nool, ii imow, oo markaas wasiir ku-xigeenka warfaafinta ah.
Waa gartay.
Annagu Salaad Cali Jallaan u soconnaa oo Villa Baydhaba jooga. Wuxuu leeyahay shir jira aydan qabanayaa, meel kasta ciidamadii Etoobiyaankaa jooga, meel kasta ciidamadii mari calastiyaa jooga, ciidamadii dowladdaa jooga. Marka wuxuu leeyahay ii imaada, annagu asagaan u soconnaa, waraan raadinaynaa, laakiin nimankaana ayaa ka yimid. Marka ninkii marka qoriga markuu dowladdu ka tirsanaa, weliba xog haye ayuu ahaa oo wasaar ka tirsan madaxtooyada, qorigiisuu koob garaystay, ayagu ku fiiqay, wuxuu yidhi lama hadli kartaan ninkan, ama aan xirno oo annaga gacanteenna ha ku jiro ama aan sii dayno.
Waa gartay. Waa gartay.
Maalintaas Ilaahay baa i badbaadiyey, taydii ma gelin, laakiin sababta ninkaas ayaa lahaa.
Marka Salaad Aljeele markaa u tagteen, qisada kugu dhacday ma u sheegtay?
Maba u teginba, telefoonkan ugu sheegay, waxaan idhi ciidamadaada isoo weeraray, abtiyow raalli how yidhi.
Wax ma ka qaban?
Waxba kama qaban karaba.
Waa gartay.
Asagiyaaba markaas gambad ku jiro. Waa marka dowladda la ereeryanayo, waa marka ay hoteelada degan yihiin, waa marka aysan waxba ahayn. Waa maalmihii ugu horreeyay ciidamada Itoobiyaanka ay yimaadeen.
Arrintii kale Baydhabana?
Magaalada Baydhabo waxaa xusuud mudan habeen anugu inta badan waa lugeeyaa.
Waa gartay.
Lugtaan jecelaha. Anuu habeen iska lugeynaya ayaa waxaa i qabtay nin ayaa mobilkaygii qori ugu qabtay. Ma rabin inuu i dilo, Nin wuxuu ahaa hunguri raadisa. Wuxuu yidhi isbaar. Markiiba wuxuu helay. Waagaas marka waxaa jiray taleefanno dhowr shirkadood ah. Hadda ma xasuusto, saddex xaba miyaa afar taleefanaan wata. Miduu qaata marka kii ugu muhiimsanaa oo xildhibaanada dhan ay wada haysteen oo Hurmuud ayuu qaatay.
Ayuu qaatay. Waa gartay.
Marka uu qaatay waa iga tegey, ima dilin marka. Qof kasta marka wuxuu arkay ninka iga qaatay mobilka Waa la arkay.
Ayaa la arkay. Maalin ba habeen bay ahayd.
Habeen ahayd, laakiin dadku waa is yaqaanaa. Ninkii marka jufadiisii ayaa la helay, qabiilkii uu ahaa ayaa la ogaaday. Markii la ogaaday qabiilkuu ahaa, waxaa dhacday in mudane ka tirsan baarlamaanka oo asaga ay isku qabiil yihiin aan u tegey.
Waa gartay.
Ma qaranayo, Ibrahim Bekos aa la yidhahdaa.
Waa gartay.
Waxaan idhi, "Bekos, telefoonkaaga ii dhiib."
Waa gartay.
Markuu ii dhiibaan jeebka gashaday.
Kiisa.
Kiisa.
Hay.
War maxaa dhacay? Waxaan ku idhi, wiil adeera u tahay ayaa iga qaata telefoonka.
Waa gartay.
Marka annakana u qaadanaya.
Hay. Hada laakiin awood noocee isticmaalaysaa laakiin Weji unbaad isticmaalaysaa.
Maya, weji weji. Weji.
Waa gartay.
Bekosna nin wuxuu aad u fiican, hadduu nool yahay waa salaamaya, ayaantaan ismaana maqlin muddo ay ugu dambeysay. Macnaa nin zaciim ah Wariyaashana u fiican, ilbaxna ah, Sacuudiga nooga yimid, aad u fiican u ahaa.
Ayuu ahaa. Si fiican.
Marka telefoonkii marka wuxuu yidhi, war kana qaado, kaagina waa ku iibinaya. Waxaa dhacday marka Idaale waa annagii aadnay oo ciidamadii Itoobiyaanka iyo maxkamadihii isdagaalaya, annaguna war baan raadinaynaa. Magaalo ka mida magaalooyinkii aan marka socday ayaa la horta telefoonkaa la ii keenay, ninkii telefoonka laga soo helay, ninkii waa tahriibay.
Waa gartay.
Waa iska tegay ninkii.
Hay.
Waa Sacuudigu galay. Tuuladiisii ayaan habeen martiyey. Idaa Waqaca jooga odayaala ii yimid, xal iyo lacag wada iyo cimaamad.
Waa gartay.
Marka waxay leeyihiin, niyow, ninkii hebel ahaa horta waa tahriibay.
Waa gartay.
Ceebtaadii uu la tahriibay.
Waa gartay.
Nin walbaa wuxuu leeyahay, ninkii telefoonka Idaa Waqaca xaday, ninkii waa joogi waaye.
Waa gartay.
War niyow, ninkiina u duceey, iskana cafi, nagana raalli ahow.
Waa gartay. Marka dadka marka aad fiirisid deegaankaad aad ku nooleed iyo meelaha aad tegaysay, dadku aad bay kuu danaynayeen.
Dadku aaday noo danaynayeen. Idaacaddaa la dhegaysanayay. Ma jirin idaacadahan faraha badan, idaacadda keliya lagu kalsoon yahay ahayd. Meel kasta oo uu war ka jirana BBC du waxay isku dayeysaa inay kasal gaarto ama wariyo u dirto ama wariyo loo kale oo halkaa jooga ay waraystaan.
Waa gartay. Dadkii aad xilligaa isla shaqayn jirteen, ma jiraan kuwo hadda weli sidii ah ama kuwo runtii ku biiray kooxo kale oo argagixisada ama si ay noqdeen?
Wallaahi waa wariyaal xataa maxkamad la soo taagay oo la xukumay oo la dilay way jiraan, laakiin dadkaas annaga isku baab ma aan ahayn, mana aan isla shaqay jirin.
Waa gartay.
Waxaa xusud mudan Yuusuf Xasan Mursal oo Baydhabo aan ugu tagnay ayaa runtii aad noo soo dhoweeyey.
Si fiican.
Yuusuf wuxuu na baray gabdhaha shaaha gada.
Magaalada.
Macnaa guriga markaan ka soo baxno ayaan ballaynaynaa maqaayadihii, dadkii ayuu na baray Yuusuf.
Waa gartay.
Hebel waa reer hebel, hebel waa reer hebel, dadka adinka aad ku duulaanka tihiin ma ahan, dad magaaladiinna u socda ma ahan, dad idi haysta ma ahan, waa nin wariye ah, waa nin war ka raadinaya risiq, ninkaas ka leexda. Qisada igu yaabka badneed magaalada Baydhabo, nin boqor ah ayaa lagu dilay
Waa gartay.
Oo ka mid ah salaadiinta ama malaaqyada adinku saa u taqaanaan, malaaq ah ayaa Baydhabo markii dowladdu tagtaba lagu dilay. Ninkii la dilay nin shacbiyadla ayuu ahaa. Marka dadkii Baydhabo aaday uga naxeen. Cabdalla Deero waa la dilay, ninkaasaa la dilay, macnaa dadkii magac lahaa. Waxaa dhacday marka nin aniga aan qaraaba nahay oo askarta ka mid ah ayaaba la ii qorsheeyey inuu i dilo.
Waa gartay.
Asagu ima yaqaano, aniguna ma aqaano, laakiin Yuusuf Xasan caqligiisa wuxuu sameeyey waxaas siduu uga hortago, maadaama uusan mar walba nala joogin. Nin wuxuu ahaa family, nin wuxuu ahaa magaalada degan, annaguna dad koytaaho magaalada yimid oo guryo la dejiyaan nahay, moogta guryo dego, guryo kiraystay. Income magaalada waa soo gelinayn, laakiin macna ma sameynayn incomekaas haddaan nala ku ilaalin, haddaan nala ka warhayn. Marka waxaa dhacday gabdhihii shaaha karinayay, waxaa xusud mudan gabar Hindiye la yidhaahdo inaan hadda aan u mahad celiyo, halkaa uga mahad celiyo. Hindiyo waxay aragtay dadkan hadlaya oo raba inay aniga i dilaan.
Waa gartay. Lagu tashanayo.
La ii tashanaayo.
Waa gartay.
Dhegtay u dhoweysay, urur ninkan maxaa ka rabtiin? Ninkan waa Marya Calas ay yidhahdeen, waa dilaynaa. War ninkan Marya Calas maaha, waa nin wariyaa, qabiilkiisa haddaa rabtiinna anaa idii haya. Nin kasta raba inuu dilow, war adigu ma taqaan ninkan waxaa isku tihiin?
May.
Maya, maxaan ka aqaanaa, waa ninkii boqorka dilay. War ma ahan, ninkan waa nin wariye ah.
Waa gartay.
Midda kale aduu kugu qabiiliyuu yidhi.
Hay.
Adiga ayuu kugu qabiil yahay ku tiri.
Waa gartay.
Ilaa waa la is yaqaanaa moogta magaalada Baydhabo.
Si fiican.
Ninkiioo yaaban ayaa markii aan dhaqaaqa iga soo daba istaaga. Marka wuxuu yidhi, "Niyow, iga raalli ahow." Waaba iska ooy, qoriguu ii dhiibay. War aniga qori ma qaadaysa, wax ku da maya, bal horta qabo qoriga, horta iga qabo.
Waa gartay.
Iga raalli ahow, shir baa dhacay, ninka aan fiirsanayno waxaan rabnay inaan ku dilno, anigaana la ii xil saaray, aniguna in adeerkaan ah.
Waa gartay.
Waa nin reer Baydhabooda, Baydhabo ku dhashay asagu, liisaan laakiin ah.
Waa gartay.
Anaa la ii kaa xil saaray inaan ku dilo.
Waa gartay.
Marka gabadhan Hindiyaa waxay ii sheegtay aniga adigaba Inaan walaalanahay.
inaan walaalanahay. Waa gartay.
Anigu halkaana ku dhashay, aabbahay awowgay halkaana ku dhasheen. Marka iga raalli ahow. Ninkii waa iwadoo nin mudano baarlamaanka ka tirsan oo reer Baydhabo ah oo annaga dhan adeernoo ah ayuu ii geeyey, oo asna magaalada degan oo guryo kulahoo la yaqaano ayuu ii geeyey.
Waa gartay.
Wuu iska ooyey. Sidaasaa dhacday. Marka taasina taasay ahayd runtii dhacdo waxay ahayd aad iyo aad looga naxo. Marka arrimaha kaleeto farxadda leh macaan waxaa ka mid ah dowladdan raaci jiray. Madaxweynuhu markuu safro, guddoomiyaha baarlamaanku markuu safro, markii ra'iisul wasaaruhu safro, weriyaha waxaan ahaa Meel kasta gala.
oo meel kasta gala. Waa gartay.
Weriye Raadiyo Muqdisho ka tirsan oo kaleeto ayaan ahaa.
Waa gartay.
Maxaa yeelay dadkii waxay u baahan yihiin warkan in la shaaciyo.
Si fiican.
Anigiina off the record wax aan official ahayn weligay ma sii daynin. Waxa aan sii daynayo waa wax official statement dowladda ka soo baxay ayaa un baan sii daaya. Marka way igu kalsoonaadeen. Waxaa marka aanan ilaawi karin safarre aan ku tegay Puntland oo runtii dad aad iyo aad u wanaagsan oo soo dhoweynta ku fiican. Waxaa dhacday safaraan madaxweynaha raacay, waa soo laabanay. Safarkii ku xigay, ma qiyaasi kartaa Liibaano, waxa la isiiyey madaxweynaha Soomaaliya baabuurkii xilligaas uu watay ayaa aniga la isiiyey.
Waa gartay.
Waxaan uga mahad celinaa, Ilaahay u naxariisto, mudane Gaagaab oo markaas wasiirka maaliyadda ahaa iyo wasiir markaas ahaa wasiirka caafimaadka Cabdicasiis Dhegaweyne la yidhaahdo, oo hadda aan isleeyahay weli waa joogaa, isagu ma dhiman. Aadan halka uga mahad celinayaa. Baabuurkii madaxweynuhu safarkii hore watay ayaa la isiiyey.
Waa gartay.
Waxaa amar lagu bixiyey inaan madaxda dowladda ka hormari karo, ka daba mari karo, hawshaydana Aan saan rabo u qabsan karo.
sidaa rabto u qabsan.
Waxaa kaloo staafkii gaariga saarnaa amar lagu siiyey inaan anigu faayari karo. Marka maadaama aniga aan shaqada ka eryi karo, inay wax allaala wixii aniga aan rabo ay sameeyaan. Ha, marka waa runtii waa wax aad iyo aad u wanaagsan.
Waa gartay. Gabagabadii ayaanu soo gaarnay. Waxaad ahayd weriye sare oo meel dheer ka gaaray, lagu ixtiraamo shaqadiisa ilaa xeer madaxweyne, oo runtii isku dadka dowladda madaxweynaha waardiya uu faayari karo ayaad xilligaasi gaartay. Marka aad u fiirisid haatan xiliyadan la joogo iyo waaga wariyaasha haatan shaqaynaya, bal ka waran ayagu sida hadda ay ku shaqaynayaan iyo adigu waagaa sidaad ahaydeen?
Horta Liibaan, waxaa xusud mudan waagaas social media ma jirin.
Waa gartay.
Ninka wariyaha wuxuu ahaa star, lagama maarmin ninka wariyaha ah. Hadda madaxweynayaashii waxay samaysteen afhayeen. Afhayeenuu samaysanayaa, meeshuu tagaba afhayeenkaasaa live ka ah.
Waa gartay.
Laakiin annaga waagaas ma jirin social media.
Waa gartay.
Wararka labada daqiiqa ah oo magaalada Baydhabo aan ka soo diraayo ama Jowhar aan ka soo diraayo ama Xamar aan ka soo diraayo, FTP ga markaan kusoo diraayo, mararka qaar habeenkii aan shaqadeeda bilaabi jiray. Marka hadda waa soo xasuusta markaa lahayd waraa igu taagan isagoo warkaan aanan meel saarin. Maalmihi hadda isla socono dhan waxaa lahayd warkaan waa inaan meel saaro.
Waa gartay.
Adoo internetkan xawaaraha haysta, adoo meel kasta haweyga annagoo marnaa diri kartaa. Labadaas daqiiqo waxay nagu qaadan jirtay habeenkii inaan bilowno, inaan dirno warkii, akhrino, edit garayno, inaan dirno.
Waa gartay.
Mararka qaar internetkaas maalin dhan uusan noo shaqayn. Marka wariyuhu qiimuu lahaa.
Waa gartay.
Waa loo baahnaa, idaacadduna way u baahneed, mas-uuliyiintuna way u baahnaayeen, shacabkuna way u baahnaayeen. Marka anagu shaqaynaynay idaacadda, marka la dhegeysanayo dhegtaa loo raarici jiray: hebelaa soo hadlaya, Liibaanaa soo hadlaya, Idaawaqacaa soo hadlaya. Macnaa waa magacyadeennaa la xafiday, wejiyadeenna la xafiday, waa nala ku kalsoonaaday. Inaan nala ka marminaa la arkay. Dowladdu iyadoo na rabin ayay haddana waxay noo sahli jirtay meesha la aadayo, transportationka, baabuurtayna siin jireen, diyaaradayna saari jireen, madaxweynahan la geli jirnay diyaaradda, ra'iisul wasaarahan la geli jirnay, maaragtay. Laakiin hadda way ka duwan tahay. Midda kaleeto, hadda idaacada FM ah oo waxaa yimid meel kastana taagan, weriyaal loo kale oo meel walba jooga. Haddeertaana xoogaa ammaanku hadduu roon yahay iyo waagaas. Waagaas runtii ammaanku aad iyo aad ayuu u dhib badnaa. Ciidamo ay aan sharci ahayna waddanka joogay.
Waa lala dagaalamayey. Marka haddeertaan laakiin qofka la rabo xataa si sahlanaa lagu heli karaa.
Aad iyo aad.
Meeshuu joogo, meeshuu degan yahay, inta lowcaa la leeyahay isu soo dhib ama waa lagu dilayaa.
Si fiican.
Marka ama waxaas iyo waxaa samey. Madaxdu waxay isku dayi jireen in na handadaan, na amraan, laakiin dheg jalaq umaana sii jirin. Danaheennan ka wada jirnay, haddana nama aysan raarraadsan jirin, maxaa yeelay nagama maarmin.
Si fiican. Ugu dambeyntii, maxaad kusoo gabagabaynaysaa laba shay oo farxaddii wariya markaad tahay, warka wararka qaarkiis baa kaa farxiya, warkee kuugu xiisaha badnaa iyo kee kaa naxdin badnaa?
Wallaahi.